Dowladihii Carabta maryaweyntii oo markii ugu horreysay sir ay in muddo ah qarinayeen maanta la wadaagay caalamka. Shacabkii reer Yahuudeedna Ilaahay maanta wuxuu markhaati nooga dhigay inaan aragno ayagoo halkaa ku jira oo noocaa u wada taagan oo ilintii oo intii ka wada dhammaatay. Rabbi bay mahaddaas u sugnaatay. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo hanjabaadtii ugu xumeed maanta hawada usoo mariyey wadamada Khaliijka, Yahuudda iyo wadanka Maraykanka. Xaal xaguu marayaa maanta? Muuqaalkan kuula wadaagi doonaaye, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasoo idil u sugnaatay. Maadaama 10kii dambe ee Ramadaan lagu jiro, Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii jirkooda cadaabka laga xoreeyey ha inaga dhigo dhammaanteen meel walbo aan joogno. Dadka masaakiinta, carruurta agoommada iyo dadka aanan haysan ama aanan awoodin inayna la qaybsadaan farxadda ciidda nagu soo foolle, Ilaahay dartii aan uga qayb qaadano biidnillahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaalow. Sida hordhaca barnaamijkayga baa kusoo aragteen, wadamadii Khaliijka oo Qatar ugu horeyso maanta ayay xaqiiqsadeen wax walbaaba oo lagu akhrinayay. Maya, Maraykanka koba u qaad, diyaarad c, dahab c, lacaga boorso ugu gur, u kala tartama, dhaqaalihii lagu soo qoraba tig, lacag baan sii saaraynaa dhaha. Waxay ku jiraanba oo arrintu ay socoto oo la yidhahdo war Carabay ka jooga, Carabay ka jooga, Carabay ka jooga. Ugu dambeyn maanta ayay xaqiiqsadeen Maraykan iyo Yuhuud cadawtinimada ay u qabaan halka ay taagan tahay, heerka ay joogto. Wadamadii Khaliijku maanta ayay xaqiiqsadeen. Hadduuba intaa garteen waaba alxamdulilah. Intaaba haddii ay maanta garteen waa alxamdulilah, laakiin tallaabo ma qaadi doonaan waaye. Muhiimaddu taas waa moogta, tallaabo ma qaadi doonaan waaye. Waayahay, arrinta ugu mudan waxa waa marka arrintu marka maxay tahay? Muddo 36 sannadood ka badan waxaan aaminsanayn in saldhigyada Maraykanka ayna difaacayeen. 36 sannadood ka badan waxaan aaminsanayn saldhigyada Maraykanka uu ka furtay wadamada Khaliijka ama Bariga Dhexe, wadamada Carabtaba iska dhacday, maxaa Yuhuudaba, Yuhuud waa isla ayagii. Intan kale saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waxaan aaminsanayn in annaga ayna difaacayaan. Yaa laga difaacaya mataqaanaa? In Iiraan ay naga difaacayeen ayaa anaga aaminsaneyn. Laakiin jugtii ugu horreysay ama gawdii ugu horreysay ee dhacday ee dagaal, markuu bilaabmay dagaalku, waxaan ogaanay in Maraykan iyo Yuhuud inagu aan difaacaynay oo difaac u ahayn baan ogaanay. Sababta mataqaanaa? Haddii aysan jiri lahayn karti darida maamulka Donald Trump, weligeenba ma aanan fahmi lahayn Maraykanku inuu sidan u daciif yahay, ciidamadooda iyo adduunkooduba inay sidan u daciif yihiin. Laakiin maanta waxaan soo taabanay distida salkeeda, soo taabanay in meesha waxba aysan ku helin. Sababtu maxay tahay? Saldhigyadan Maraykanku uu meeshan ka samaystay, Carab waxaa laga dhaadhiciyay, ilaa Carab waa iska taqaana, Carab waa Carab, waa Carab brother, Carab waa Carab. Waxaa laga dhaadhiciyey in iyaga la difaacayo, laakiin Maraykanku dan kale kama laha. Danihiisa gaarka ah wuu ku ilaashanayay saldhigyadan wadamada Khaliijka uu ka samaystay ee cid gooni uu ku difaacayay ma aysan jirin marka laga reebo Yuhuudda, marka laga reebo. Soo waxaa garateen maaha? Ayagii baana waxa ay leeyihiin qofkii annaga difaacana la galo baan difaaci karnaa, inta kale Carab ha isdifaacdo. Marka godkoodiiba biyo ugu soo galeen. Ma dhihi karaan Maraykan oo naga baxo, awooddaa ma laha, ilan meel wax laga soo qabto ma laha. 36 sannadood ka badan baa la dhex gelgelanayay oo sidaa loo kala furfuray, sidaa loo kala furfuray, oo ciddii loo baahday intii caawa la qaato Washington DC inta lagala soo casheeyo haddana la soo celinaya. Ma dhaqaaqi karaan, meel kastana waa laga xanibay. Cid aan Maraykan iyo Yuhuud ahayn oy ka amar qaadan karaanna ma jiraan. Taa daraaddeed marka Carabtii quus bay taagantahay, wayna xaqiiqsatay cadowgooda koowaad iyo labaadba Maraykan iyo Yuhuud inay yihiin. Waayo Iiraan madaafiicda intaa la eg ay kusoo garaacaysay wadamada Khaliijka, hal Maraykan oo ka difaacay ma arteen? Waa ma jiro, waa lagu fiirsaday. Dantuna wax kale ma aha, waxaa la rabay keliya madaxa in lasuu geliya iyaga, kadibna la yirahdo ciidamo kale la keenaya nabad ilaalina, annagaaba idin maamulana adinka dhanba. Arrintaana maanta way soo baxday, Carabna way xaqiiqsatay. Intaan ba isla ogaana. Maraykanku wuxuu diyaarinayaa hadda ciidamo dhulka oo infantry in lagu galo Iiraan, sidii Ciraaq oo kale in lagu galo. Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan baa afka furtay. Wuxuu yidhi haddii Maraykan uu isku dayo, Maraykan haddii uu isku dayo ciidamo infantry inuu ku soo galo Iiraan, waxaad ogaataan In dhiigga iyo biyaha la kala garan waayo ayaa annagana ballan qaadaynaa buu taagan yahay. Carabtii marka maanta ayadii dhanbaa yaaban. Ilaahu dagaalkan mana dhihi karaan Maraykanoo joog, ma dhihi karaan oo awooddaa ma hayaan. Yahuuday joog ma dhihi karaan. Marka hore waxooda cambaara cambaaran bay iska ahayd. Wixii Eeraan madaafiic ay ku turoo dhahaan Eeraan way qaldantay, way qaldantahay. Maanta waxaa la ogaaday in dhexdooda ay ka shidan tahay. Ilaahay baa mahaddaa u sugnaatay. Maanta Carab ay ogaatay dhowr iyo 30 sannadood kadib in ayada lagu shaqaysanayo, lagu xamaalanayay, lana doonaya maanta Eeraan iyo wadamadan Khaliijka in madaxa la isu geliyo. Eeraanna warkeeda waa kooban yahay. Aljaziira ka hadleen, waxay yidhahdeen annaga wadamo Khaliij iyo wadamo Carbeed iyo wadad walaaladeen uma socon inaan weerarana, diyaar umani, laakiin saldhiggii wax laga soo tuuro annagona ku tuurayna, ama masaajid ha ku dhaco, ama meel moola ha ku dhaco, ama qusuladiina ha ku dhaco, ama guryihiina ha ku dhaco, adinka idin taala. Soo waxaa garateen maha. Arrinta kale ee maanta ummadda muslimiinta meel kastoo dunida ay ka joogaan farxadda gelisa waxa waaye muuqaaladan sawirkan aad arkaysaan waa Yahuudi godadkii loo qoday bay sidaa ugu dhex jiraan. Hugunka madaafiicda iyo rafaadka ka haysto Eeraan waxa ay ku sameynaysa Yuhuudda ayay u dulqaadan laayihiin, way aamini laayihiin waxa ku dhacaya shacabka Yahuudeed ee waxa weeyaan sidaa dooxooyinka iyo u dhexgalgalanayo meelaha looga gabaadgalo, maxay ahayd oo madaafiicda lagaga gabado. Kaaga sii darane, sidoo kale saraakiisha ugu sareysa ee waddanka Iiraan waxay hoosta ka xariiqeen oo ay ku baaqeen qof allaalo qofkii isku dayo dabadbax inuu sameeyo wuxuu noola mid yahay Yahuud iyo Maraykan. Halka uu taagan yahay, ewel dadka waa la xiri jiray sooma, halka uu taagan yahay lagu tooganaa layidhi. Sheekadii marka shib iyo shibay noqotay. Waaya, waxaa la socotaan marka in Yahuudi, shacabka Yahuudeed ay ku xaroodeen godadka hoosteeda, ay ku xaroodeen godka hoosteeda. Maadaama ay ku xaroodeen halkii, marka waxaa isugu yimid maxay? Kuwo waa laga soo rari jiray, ma xasuustaan Etoobiya laga soo rari jiro, dhahay annaga Yahuud baana, asalkanaga xaggaan ka soo jeednaa, oo Yahuud ay leedahay warnama soo gashaan, maa naga joogtaan? Maya, annaga Yahuud baa idin nahay. Intii dee laga soo raray Etoobiya, laga soo raray, halkan la keenay. Ilaa markii madaafiicdu dhaceen oo sirigii la yeeriyey, dadkii godkii bay wada galeen, sooma? Ilan mandiqad kastaba, macnaha waxa weeyaan xaafad kasta oo saa u go-anba waxay leeyihiin god ay galaan oo kaga gambadaan madaafiicda si halisteedu aysan u gaarin. Halkii baa la isugu yimid marka dadkii marka madowga ahaa ee Yahuudda sheegtay ee Etoobiya laga soo raray baa meeshii lagu dhex garaacaya. Ayagii baa oynaya marka, waana la cunsureynayaa, halkaasaan lagu dhibaateynayaa, dhibaatadaasaan ku jirnaa, madaafiicda Eeraan ay soo tuurayso waxbaan looga daran bay leeyihiin dhibaatada iyo cunsuriyadda ay nagu hayaan shacabka reer Yahuudeed ee maanta dee nala baday in aan godkaa soo wada galno. Marka Yahuud meel kasta waa ka gubatay. Ayagoo hadlaya waa kana, dhegeyso.
הם כבר מסודרים, ולנו אין מקום. הם כבר מסודרים. לנו אין אפילו מקום לשבת. זה שאמרו שצריך להישאר כל הלילה במרחב מוגן. בבקשה, דרום תל אביב.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jiif iyo joog, hurdo iyo wax walba waa loo diiday. Saasay u wada taagan yihiin, sidaas bay u tahay. Waa qaar Etoobiyaan ah oo Yahuud sheeganaya markii hore, oo markii hore Yahuud sheeganayo dee macnaha waxa weeyaan halkan yimid. Soo waxaa garata maaha. Sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inoogu suurtogeliyey inaan goobjooge ka ahaano Yahuud noocaa u jaban, inaan goobjooge ka ahaano ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala suurtageliyey. 10kii dambe Ramadaan baa lagu jiraa. Waa wax Ilaahay looga mahad celiyo runtii, waa wax Ilaahay rabbigeen macbuudka looga mahad celiyo waay in maanta aan goobjoog ka ahaano. Sidoo kale ciidamada qalabka sida waddanka Qatar waxay sheegeen maanta inay badbaadiyeen ama ay difaaceen madfac lasoo tuuray oo ku socday ama inuu ku dhaca rabay meel ka mid a waddanka Qatar, inay macnaha difaaceen. Ilaahay amarkiis waxay u tahayna garan maaye. Wadamadan Khaliijka anigu madaafiic bay haystaan iyo ciidamo haystaan maba aaminsaniba. Waama la dhihi jiray Imaaraadka ciidamo usoo diray Soomaaliya u tababaray, waan yaabi jiray, ma fahantay? Waxaaba aaminsanahayba madfacooda iyo nuclearkeedaba inuu yahay Saxan bariis iyo laf hilib ah ayaa aaminsanahay. Kowdhe, wadamada Carabta, wadamada aan ka aaminsanayn ciidamo haystaan waxaa kamid ah wadanka Masar oo kale, Libya oo kale, Ciraaq oo kale. De lama inkiri karo, wadamo la inkiri karo ma Suudaan oo kale, ma fahamte? Lama inkiri karo. Laakiin isku wada duub Alkhaliijow maba aaminsaniba. Madfacoodaba waxaa aaminsanaya inuu yahay laf hilib ah iyo saxan bariis ah, ma garatay? Marka xaal halkaasuu maraya. Ilahina subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Yahuud inuu ku jabiyo dagaalkan, uuna noqdo runtii midkii ay ku quus qaadan lahayd Yuhuud iyo Maraykan. Kor iyo hoosba Iiraan waa lasoo weeraray. Hadda Jarmalkiina waa garab taagan yahay Yahuudda, mogto, oo wuxuu leeyahay annaga Yahuud baan taageeraynaa oo garab taaganaa. Isugu tag Spain oo kale, waad aragteen safaaraddii Spain ay ku lahayd Yuhuudda ama magaalada Tel Aviv, albaabada loo laabay, safiirkeedii way la soo laabatay, safaaradihii waa la kala qaatay. Wadamo noocaas way jiraan, laakiin Jarmalku caadi buu u cadaystay. Wuxuu yidhi annaga waxaan garab taaganahay Yahuuddaan garab taaganahay, waxaana doonaynaa in lasoo afjaro maamulka Iiraan. Waxaan u aragnaa Iiraan inay tahay khatarta keliya ee ka jirta Bariga Dhexe. Haddaan hadda la iska qaban, maalin aan la qaban karin baa imaan doonto. Marka saas daraaddeed waxaan garab taaganahay bay leeyihiin Yahuudda. Waa la isu soo bahaystay. Marka isbahaysiga wadamada Khaliijka marka la isku wada daro, ku dar Maraykan, ilaan meesha laga weeraraya waa xagee? Anima gurigayga laga weeraraya mise Muqdisho laga soo tuuraya madfac? Oo maya, wadamada Khaliijka laga weeraraya. So marka Khaliijkiina ma awoodaan oo ma dhihi karaan ma weerari kartiin, waayo ayagii baa la haystaa. Marka ku wada dar oo marka xitaa hadday dhaleecan lahayn oo dhihi lahayn annaga madaafiicda Eeraan lagu tuurayo ee deegaanadanada laga tuurayo raalli kama nihin, xoog bay iyuu Maraykanku isticmaalayaa, inta hadday dhihi lahaayeen Eeraan way bogsan lahayd maanta. Wadamada kale ee Islaamka ama Eeraan taageersanna way bogsan lahaayeen. Laakiin tiima aysan dhicine, waxay dhaheen intay isku soo wada duubeen dhammaantood, Eeraan waa in laga qabta adduunka, Eeraan way qaldan tahay, Eeraan sidan bay samaysay. Xitaa dhibaatooyinka ayaga ku socdo ka hadli maayaan, ka hadli maayaan oo ma cambaareynayaan Eeraan. Marka duulaankan lagu soo qaaday muddo intee leeg buu qaadanayaa in Eeraan lagu soo afjaro? Waa su-aal ay isweydiinayaan siyaasiyiinta u dhunduleela falaqaynta siyaasadda wadamadan Bariga Dhexe. Laakiin ilaa ay haddeertaan meel hoosta laga xariiqa ma jirto Eeraan muddo intaa leeg bay sii socon kartaa. Marka inta uu sii socon doono weli si cad hoosta loogama xariiqin, laakiin Eeraan duulaan meel walba abaa lagu soo qaaday. Aad baa umahadsantihin walaalayaal. Maadaama 10kii dambe ee bishar barakeysan ee Ramadaan lagu jiro, aan isku baraarujino dadka masaakiinta ah iyo ilmaha yararka agoomada ee aanan awoodin inay farxadda ciidda nagala qayb qaataan, in dharka ciidda laga caawiyo dadka masaakiinta ee afurka iyo saxuurta aan haysan 10kii dambe ee Ramadaan maadaama lagu jirana. Ilaahay subxaana watacaala dartii aan u afurino dadka aan afurka haysan iyo saxuurta intaba. Aad baa umahadsantihiin. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.